Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Tiimkan waxaa waaye dad wejiyadooda idinku cusub yihiin ma ahan. Dhinaceyga waxaa fadhiso Aamine Abyan oo aa wada taqaanaan, sidoo kale Maxamed Shuuriye Barakaad, wariyaha isboortiska, haddana waxaa waa meel saroo joogaa, iyo Maxamed Cabdiqaadir Jiiro.
Magaalada Muqdisho waxaa
ugu ugu shidan.
ninka haa ninka Ugu haysto.
Wax badan waa soo tabiyey yaa stadiumka. Hadda waxaa loo sameeyey isbartiibada dedan Stadium Muqdisho.
Ninka ugu horeeya oo ka hadli rabo.
Koonis hadda waa laga gudba haa.
Dartiisaa loo sameeyaa.
Haye.
Ninka ugu horeeya oo ka hadli rabo.
Maamuuskiisa waxaa la gaarsiiyey isbartiibada.
Ninka intaa loo dhiso waa nin saas aaminsan.
Taalo weyn in loo dhiso waay oo Shuuriye Barakaad lagu qoro.
Magaciisa lagu Maxamed Daadi.
Maxamed Shuuriye Barakaad.
Magacii dhanaa luminoosaa.
Maxamed Shuuri Nuur waa.
Maxamedkii haa, Maxamed Shuuri.
Nuur.
Aadi.
Hadda magacii waxaa ka batay Haa, magacii aaba xoogaa magacii qofka Haa, marmar qofka waa shiiqsamaa moogta.
Magacii aabbaha. Shuuriya hadda naanees ugu dhigan.
Horta soo dhawaada, waa idinku soo dhaweynaya janaalkeyga. Wuu hadlaa. Wuu hadlaa.
Intayna sii hadal ka dhamaysanayso.
Haa, wuu hadlaa.
Bartikaal buu yaqaanaa,
Qaybinaa socotay. Qaybinta waxaan sugayay muuqaal duwaha magaaladan saameynta ku leh.
Ninkan Jiro waa laa, aniga asaga waxaa waa magacyo caalami ah isku seenaa, Jiro Baale.
Nasriin Bool.
Iyo Nasriin. Soo dhawaada. Horta tiimka marar badanaa isla galnay muuqaalka. Shuuriyahan ugu cusub, horta soo dhawow.
Waana YouTube-ka ugu horreeya aan ka soo muuqdo.
Oh, ala saaxibi.
Taasaa record kale ah.
Rikoor.
Iskoora dhig walaa iskooraha hore loo arkay.
Weyn haa.
Anina aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama in muddo aslanahay dadka magaaladan ka wada bariisaysto oo xirfadan journalista iskula jiro.
Waqti dheer.
Haa, haddana inaa isoo
Long time inaa maanta is aragtaan weliba si kadisa meel magaalada.
Kaxda kulmisa miyaa iyada?
Kulmisay kaafisay kabtaa la dhahaa.
Xitaa Jiro isma ogeyn inuu
Oo beledkan ku jiro.
Waa is soo wacan le, intee waa soo socdaa, meela u socdaa.
Safiirka waxaas ka dambeeya maleyna.
Safiirkaa ka dambeeya, annaga safiiradaa noo joogto, idinkana safiiradaa idin joogto. Marka maanta waxaa ka hadli doonaa xog badanoo horta haya ninkan saaxiibkeena.
Waa ninkan waa nin soo jabhadeeyo waay.
Waagii leenleenka maxaa wadataa dharka la dhihi jiray ee
Meelo badan lagu soo qala jiiro.
Ee tacliime ay dhihi jirtay.
Sheekada dabaqa marka la koro inta la isballansado dhar noocaas maa wadataa kor.
Qof walba wuxuu og yahay ayuu wax ka sheegi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Jiro arrintan waxa uu ka dhihi doonaan ka walaacsanaya.
Ma ana wax ma dhihi, laakiin wixii oo
May, wax badan wuxuu iga badiyey 2010kii, 2011kii, 12kii ayaa xoogaa magaalada soo galay.
Aad iyo aad. 2000.
Ani wixii laga sheekeynaya
Waxaa laga yaabaa in oo 2000, reer 2000 uu yahay dhalasho ahaan uu soo dhawaan galay.
Aad iyo aad.
Anaga ka waaweyn moogta dadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre qaraaban jiray, waagii Xaawataakiyo kor iyo qaad iyo altuuq.
Siyaad Bara.
Greenley iyo National Theatre.
Tiyaatarka.
Abaartii biyo furanka dhici jiro sariiraha moolada laga kori jira xitaa u joogtaa.
Abaartii jiitami iyo jahween oo dadka jajuumi iyo Sablaale la dejin jiray.
Ja'da le ka raacaysa.
Jiitami iyo jahween, jajuumi iyo Sablaale dadka la dejin jiray.
War kale waa war kale.
Waaye joogta ayay waaye.
Bacad celinta Shalambood ya iyo sokorta mareere.
Waxaas dhan waa soo dhamaystay.
Maanta sheeko wuxuu
Hay Shuuri.
Mashaariicda kala duwaneed miyaa?
Mashaariicdii kala duwan.
Wadanka mashaariicyo kala duwanaa jiray mugta. Mashaariicda ugu badan beeraha la xiriirta.
Sax.
Tijaabka, waraabka, kulli mashaariic.
Mashruucii oo maxaa la sokorta mareere.
Macnaha mashruucaas waxaa lagu dhiirigelinayay in dalka uu isku filnaansho uu gaaro. Laakiin waxaa isku filnaansho gaaranaya marxaladan kale.
Dhib malaan waxaa waaye.
Daakumaa ka dhacay.
Waxaas waa laga gudbaan.
Wax noo qoran lay ahayd, waa haddana waa iska dhaa, waa ka bixeenaa.
Marka
Barqamaan joognaa, duhur miyaa, galab miyaa, meel igu cusubaan joognaa.
Casir liiqad waa inoo.
Casriyo waaye. Shaaha iyo caanaha iyo daangada waa soo wadaa.
Horta anaga galabay noo tahay, waxaa laga yaabaa inay saq dhexe idin tahay ama subax.
Idinka maxaa waaye shaah iyo daangi wax ma leeyahay?
Way soo socotaa.
Casuumadda aan qorshaysnayn dhibkay leedahay maya, casuumadda aan qorshaysnayn dhibkay leedahay.
Wallaahi hadday soo qadeeyeen hadda. Qarxina.
Sabtaa waxaa maqli jiray mataqaanaa?
Saba hadda ka imaanay.
Reeryaa ku wacdaa maqli jiray.
Reer ku wacdaa soo meesha yimaadaan ama isaga soo dhex dhacaan, mushkiladda qabsata waa taqaanaa.
Haddii reeryaa wacdaan
Markaas kadib ha loo abaabulo.
Saba maanta ka Sabtaa la isku arkay.
Ha loo abaabulo.
Isma ogeen saddexdooda.
Isma ogeen reer sabgaadaa noqonay. Kulundi ma la jirno horta?
Waa kulindi kan weyn waaye.
Kulundiyaala dib malaha, intaas kaftan iyo qaraaxe naga ahayd.
Aad iyo
Soo dhawaada mar kale saaxiibada aan jecelnahay, waa ku faraxsannahay inaa muuqaalkan daawatiin. Wejiyo badanna oo aan idinku cusbay inaa aragtiin, weliba saaxiibkeen, walaalkeen, yaa halgamaageenna waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Shuuriye Nuur Barakaat.
Halgamaa, laakiin dadkii oo wadanka wax ku soo kordhiyey oo maxaan ku
Maya, dadkii Xaawataaki iyo Sayidka iyo dadkaas loo dhisi jiray hadda waa laga soo gudbay. Halgamaayaasha, maya, halgamaayaasha waxaa rabaa Dagaaladii ka soka halgamaayaal leedahay mogtaa.
casriga.
Sportska halgamaayuu leeyahay, wariyaasha marka laga fiiriyo, Warbixinada caalamiga
Sportska oo god ku jiro. Soo bixiyo.
Wariyaasha oo soo halgamo ribootarada Nasriin ciddi taqaanaa taqaanaya.
halgamaayaal leeyihiin, Waagii sharuurta la kala xadi jiray. Ar adduunyo maxaa
Tarbatooni.
Dadaa kugusan.
Kartoon guuta Norway ka soo.
Alaabihii jiiska lugta la bedelo.
Habeen dhexdaasa la hadlayan waa soo xasuusiyey.
Jisnimo bicilaa shuruur lagu raadi.
Alaabaha jiiska.
Iga dabagee, iga dabagee.
Xariifa iska sahay inta soo wacay. Markaasna ciddaa laga cabsan jira no. Waxuu dhahay waa kuu jeedaa, waxay kasii tiyaatarkay sii koroosayaa wadada 15 May aado ee usii dhaadhacaysaa. Marka meesha isku furan waaye, dhagaxaantan iyo hadda ma jirto waxaan lagu xirxiray.
Jaanta roganaya.
Haa, way sii koraysay. Xarfaana soo wacay oo guriga hooyooyinkii meelahaasaa warka lagu sugi jiro mogt. Uu soo wacay, wuxuu dhahay waa kuu jeedaa, ma ii jeedaa ee dhahday. War ani ma ihiye dhahda no, waa khaldantahay. Dhac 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 dhac, waxay bilaawday alaabta, waxay bilaawday Jerry Jackson camal ay bilaawday.
Ugmaaq camal yaa.
Wallahi habeen dhexdaas isla hadlaynaa soo xasuusiye, aad u qosol.
Si dheereeda ka dhacay.
Bismi soo qoslaysa.
Waa salaameynaa ayadana meesheeda.
Walaasheen meel kasta joogto waxaan leenahay Caafimaad qab wanaagsan.
Asxaabta. Galabta marka waxaa falanqeynaynaa shukaansiga casriga ah, alaabtii line lineka yaa hadda wuu soo guuri ku nasiibso.
War horta waqtigaas yaa joogay wax nooga sheegi kara?
Facebook Hadda keliya ku darsa waa sheekada. Ani waa maqlale waxaas, xilligaas ma joogin, ma ogtaa?
Haye.
Waa yara camal ay keentaan sheeko oo macaan.
Ani jiro sheekadaas baakinaa kaga jirnaa.
Soo qabanaa. Ah, baakinaa ku jira.
Casrigaa ka hadli karnaa.
Gabdhaha 18.
Ani mid waa ogolahay jiro inuu iska xeeladaysto waa ogolahay.
Ani been ma sheegaayo.
Laakiin Nasrin iyo Aaminayna soo jeesteen habeenka cabsiga ka tahay.
Weligay wallaahi Qof weligay kama shukaansan.
Gabdhaha 18 ma dhaafaan. Really?
Nin baas xilliguu socod bas aan shukaansan karta.
Nin baasay barata shukaansi.
Nin baas oo shalay ahaa oo isla markii laga tegay.
Nin baas shalay waxay mobeelka horta.
Waxyaaba tiknoolajiyadda wax maysa ka mid tahay.
Haa, waxyaaba
Maalin maalinta ka dambeysa wax fiicana loo sii gudbaa.
Haa, loo sii gudbaa. Hadda nin baas booskiisa WhatsApp aa soo galay.
Labadiina laan sheekooyinka aa ku xasuusataan maadaama waayo aragaa tihiin.
Leenleenka waa kasoo dhaadhaceynaa markaa wax yar darno kadib waxaa soo dhaadhaceynaa barnaamijkan Facebook ku nasiibso iyo caqabadahoo leeyahay.
Aad iyo aad.
Haye Shuuriye, alaabta leenleenka.
Waan ka bilaabeen.
Haa, leenleenka ka bilaabeyna, waa soo dhaceynaa.
Horta shirkadaha la isticmaala si adiga isticmaali jirtay?
Barakaada ahayd adi shirkadaas isku magaca ahayd niyo adale ama iska lahayd markaa shakisa.
Mas-uuliyiinteeda ordaya haddina ku yimaadana warabta.
Shirkadda Barakaad Hormuud isku bedeshay horta.
Aad iyo aad.
Barakaad.
Haddana hadda barakaadkeedii la ulaabartaa.
Haa, Barakaad ama u laabataa isdhow.
Maya, laba xarumood ay kala noqon rabaan, kala madax bannaan.
Barakaad maa la soo celin rabaa?
Barakaad haa.
Tanna waa gadantay miya, tanna ma gadantay?
Marka shirkadaas magaceedaa weynaa.
Waa soo dhaweynaynaa.
Nin la yidhaahdo Jirow.
Ay.
Intaanan horta u gelin arrintaas landlineka, adi maxaa ka xasuustaa?
Leelaan aan wax aan ka xasuusto malaha, laakiin guriga inuu yaal jiro waa ogahay, waa arkay.
Isku mid aanaa wallaahi.
Inuu ooli jiray.
Alaabta
Dadaa armaajo u samaysan jiray si aan looga isticmaalo.
Alaabta baa soo gaarta adig waagi Maxamed Siyaad Barre madaxa leenka.
La wareejinayo.
Alaabta canjeerada camal.
Maya, alaabtaas canjeelada leenkan caadiga.
Lambarka waa qabanay.
Kan caadiga.
Ninkaa wax badan oo ogyahay.
Laakiin horta aan waxaa rabaa mid inaa laga jaahil bixi kan oo saas canjeelada camal loo wareejinaya maarag.
Lambarada waa inoo.
See micnaha number soo
Lambar godada ku jiraan.
Lambarka 1, 2, 3, 4 gooday ku jiraan. Kow waa tegey, waa soo wareejinaya, markaasuu ku galaa. Labaa tegey,
Waa soo wareejinaya.
Lambaradaasaa marka waa la kala leeyahay miya?
Saasuu ku ganacsamaa.
Haa, saasay ku ganacsamaya, waa soo wareejinaya, lambar kasta qabanaya, waa soo wareejinaya.
May kaas aniga Ma arkin, haa, waa igu weyn.
Kaasoo kaa weyn yahay. Haa, qadiimi waay.
Laakiin kan waxaa arka oo caadiga ah.
Haa, alaabta caadiga. Halo halo halo, mii maqashaa? Waagii taarkana wareego wareego wareego.
Taarna waa arkay.
Weli cod maskiinnimo ku hadlaysaa.
Armacaa Nasriinay taar tagi jirtay.
Aad loo qayrin jiro horta.
Hoos aad hoos.
Taarkaas waa arkay horta mar oo
Qof noolaa lasoo dalbanaa, asoo lugihiisa ku socda magaalada loogu tagaa, dhegtaa lasoo qabanaa dheg.
Waagaas horta taarka aad ay u qaadin jireen.
Cajiib, 10,000 shilin Soomaaliya mar dambe.
Aad weligaa qof ma kala hadasho laakiin.
Kala hadasho mise waxa ugu badan la isku dhagay shilin Soomaaliya ahaa.
Niyo, aad ma
100,000 iga sii bix. 100.
Niyo ma yarid laakiin cirma kaata.
100 yaa kaas. Laakiin adaa iga weyn.
Ani waa kaa weyna. Aniga waagii Xaawataako Xamar deen ma ku jooga ani. Xamar ani deen ma ku jooga, waagaasaa joogay.
Way cadaysatay waceeda.
Marka sheekada Barakaadka ku nasiibsaa la isdhihi jiro horta.
Horta ku nasiibsada kala ahayd laftirkeeda. Qofna nasiibkiisa aad u fiicnaa, markaasuu maalin walba wuxuu isleeyahay maalinta kale, maalinta kale, maalinta kale, maalin saddexaadka markii in islaan Nasriin oo kale kusoo aadaysa ma oga mogta. Waa markuu nici doono ku nasiibsada. Waxaa laga yaabaa xeeladaha oo dadka waqtigaas joogay markaa la sheekeysatid ama ay isticmaali jireen markaa aragtid, waxaa lagu sheegayaa, ii sheeg, waxaa laga dhigayaa lambarka ugu dambeeyo, waxaa lagu raadinaa 1, 2, 3, shanta lambar hore waa caadi. Haddana xaafado xaafado u leynta leynka ahaa.
Haa, 63, 62, 85.
63 meelaa lagu yaqiinay, Marka adi xaafadda kuu dhow waxaa laga fiirinaa Markii aad rabtid qof ku nasiibsan inaa heshid, inaadan meel dheer ka raadinin, deegaanada kugu xeeran, Ama kuu dhow oo aad socdaal badan gelaynin.
degmooyin ku dhow dhow.
Laakiin waxaa cajiib ahayd qofka markaa isbaratiin kadib see la isku arkaa. Dadaa waxay qaadanaysa 5, 6, 7, 8 bilood, dhowr maraa la ballamaa, dharkaa soo bedelinaya masaa dharka soo bedelinaya, waa arkay, waa ka gudbay. Telefoonka marka laisugu yimaado waxaa leeyahay, "War Nasriin, qofka ama adigu kuma arkin maanta, qof meeqa saacan kuu taagnaa meesha." Waxaa lagaa dhaadhicinaa inaa adig goysa. Waana Waana lagu soo arkay.
Waana lagu arkay.
Dhibaato Waqti xun waa jiiro waay.
Eh?
Waaya.
Xaaladaha
Na gaarsiiyaa.
Waqtigaas Ilaah qof yar ka dhigay waa wareer la.
Teeda kaleeto waqtiga markaas wuu barkeysnaa. Hadda waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac telefoon haddaa ku hadasho.
Hadda baraka jirtaa.
Laakiin markaas waqtiga aad u dheeraa, 10 daqiiqa laga yaabaa inuu adoo Karaan ka yimid Madiine qof jooga la soo kulantid, soo laabatid, 10 daqiiqa lebis ay kaa baxday. Haddana waa garan kartaa marka la yidhahdo maanta qofka inuu Kaaraan ka dhaqaaqo oo Madiine tago 2, 3, 4 saacadood 4 saacadood ay qaadanaya.
Qad kale lagu jiraa. 24 hours.
Sariirta la saaran yahay hadda, hello.
Qadka un.
Baby aa lagu hayaa.
Iyadoo la wada hadlin ayaaba muuqaalku qof kale u yaqaanaa.
Hiliblaha xitaa la bara maxaa
Hadda waxaa laga yaabaa Nasriin maanta qofka markuu la hadlaayo inuu Nasriin marka hore yaqaanaba.
Kor kale iska yaqaanaa.
Laakiin markaa hore hadalkaa soo horreyn jiray, aqoonistaa la raadin jiray. Xaaladaas kadib ayaa laga yaabay in maxaan ku rahdaa hore loo dhaqaaqo, laakiin waqtigaas ma jirin. Hadda waxaa laga yaabaa qofka caawa markaa isbartiin isla caawa aksina u leedahay inaa
Inaa arki kartidba.
Waxaasoo dhan teknolojiyada keenta. Marka ku nasiibsashadii aynu naqiinay ayaa casriyooday. Marka dadka waagaa lambarada kale horumarin jiray, hadda magacyadii rabaan inay Facebook ku qortaan. Midka Aamine jecel, midka Nasriin jecel, midku rabo ku qoraaya, Nasriinta usoo hormarto.
Weli waa nool yihiin.
Asalaamu calaykum.
Haa, dad nool waa weli.
Xitaa hadda waxaa kaloo cajiib ah, dadka qaarkood waxaa lagu sirmaa goobta ay ku nool yihiin, dadaa ka been abuura oo waddamo kale ka dhigta. Markaasuu Location Canada joogtay kaa fakar.
Wallahi. Nasriin camal hadda waxaa
Waxayna la joogtaa degmada waa beri.
Haa, live.
Marka midaa daacada
Stockholm, Sweden.
Yaa iska yeelaya.
Stockholm iyo Gothenburg ku raacay.
Stockholm, Sweden. Ah, from London. Horta sheekadaas hadda sheekada meeshaasay joogtay, teknolojiyadda gaabis ku jirta markaas oo annaga intayna soo gaarayso, waageena soo gaarta, waa ogeedeen 33 time iyo moobeelka maxaa la dhahay oo qoslaayihii haa.
iyo
Hal qoys hal cidaa wax laga yaabaa inay hal telefoon oo haystaan, cid iridda oo la baxaysa ama banaanka la aadaysa ma jirto.
Oo 33 alaab Armaajaha la gelinaaba.
Armaajo waxay tahay meesha ugu dambeysa lagu qarinaa.
iPhone 11
Waxyaabaha kaleeto line the line lagu xasuusto waxaa ka mid ah telefoonka barleen laga yaabaa inay familka ka dhigtaan guriga hooyo ama qolka aabbo kale iyo hooyo degan yihiin.
In laga dhageysto.
Telefoon oo madax inay dhigtaan madaxa kaleeto. Marka kaartaa jirtay, wuxuu diidaa qofkan in la shaxo sheekadiisa ama uu maqlo telefoonka la qaadayo. Waxaa la sameynaya meesha uu barleedka ka yahay baalaha lagama dhigayo, gudaha guriga laga dhigaa, si habeenkii markii cidda ay seexato loo furo fiiladan, qaybtan loo aamusiyo.
Fiilada
Marka xeeladihii uu jiro caanka ku ahaa ay ka mid ahayd.
Wallaahi niyo bilaash barakaad.
Waa nin weyn.
Cilmi badanaa maanta.
Barakaad bilaash lagu
Nin soo halgama, soo halgama.
Wuu soo halgama. Anaga horta gurigeen landline ku jiray.
Ay.
Aniga reere qada ahay, idaacadahaas inaan ka buriyo.
Saddexda shirkad ma soo wada gashatay hal mar?
Facebook tumi jirta miyaa xilligaas?
Maya.
Saddexda Dadka qaarkood mogtaa inay wax meel ku dhaafaan ma ogoleen.
Hormuud ahayn anaga oo barakaad waqtigaas. Haa.
Kuna sibshisho hormuuda la sameynaayo, Telecom la samayn jiray, Nation Link.
Marka landline noogu jiray.
Lambar caadi ah iska wacanaya.
Guriga guriga naga soo horjeeda Nationa ku jiri jiray.
Waa tijaabinaya. Hadday aboota ka qabato waxaa leedahay waa soo qaldan hooyo.
Guriga naga soo horjeeda Nationa ku jiray, annagana hormuudkaasaa noogu jiro.
Ah, dad naga waaweyn
oo dadkii laga wacan jiray, waa la iskaga sheekeysan jiray.
Madasha way naga weyn.
Marmar waxaa la dhihi jiray call conference aa la sameynaa, wanka sii, wanka sii, qofaa la ridaa, two sii, soo saar, qofaa la soo saaraa.
Waa aan waxba shukaansanin oo xaalad la soconin oo waxaa jira habeen walbana telefoonada ku dhafri jiray. Qaar inay saflagaadeen conference wada Qaar aragtiya la korkorsanaa, heer markii dambe ay gaartay in ururo lagu midoobo oo la yidhahdo urur hebel waxa waaye intaas isku telefoona waaye, urur heblaaye, ururadii oo la yidhahdo annaga 300 oo xubnood aan nahay oo munaasabada la dhigto iyo dabaaldegyo la samaysto.
Haa, waa la socon jiray. La dhigto. Haddana maxaa marka caayada xataa la isku cayn jiray meeshaas waxay ahayd waa la isgulaanguli jiray, gulaangula la waa lagu soo baxa.
Bixinta cajiibkeeda wax xasuustaa Nasrinay.
Waa laga dhigaa.
Xanuun badan.
Qof kalaa ku soo baxa qadkii call conference, waa la iswataa, adi waa la iswataa, dadaa isdagaasheen, waa ismaagteen, waa la soo wada gelaa.
Laakiin dadka isugu jecel ay ahayd.
Haa, gulaangul anaa kugu bilaabaya, hal mar ma kala joojinaya, waa dhigaa ninkaanaa qabsanaya, adi
Guriga safaa loo galaa miya?
Maya, dadka call conference aa lagu wadaa, waa la wadaa, khadkaa lagu wadaa.
Hadda waxay ka dhaadhicirtaa miya call conference iyo xaaladiisa ma ka warqabin?
Haa, waa yaraa camal, waana weli maqaan gaarin.
Waa Ilaahay iga sareey. Gurigeen horta laan wuu ku jiri jiray, laakiin habrirtee raaxada ka qaadi jirtay, ma ku saqajaami jirin.
Habarirtaa ma iyada la eeday?
Habartaa le dadka gulaangul ku jiraa mee waa ka sheegsana. Marka sheekadaasaa dhex jiro, waa la isgulaanguli jiray. Ani gulaangulkaasa Gulaangulkaasa aad uga xasuustaa.
Meesha kama bixin karno.
Nasriin, hadda waxaan isku raacnay in xaaladaas ay xaggaas ka jirtay mugta. Jirow iyo Amine waxay yidhahdeen anagu waqtigaas shaqa ma ku lahayn. wax un waan ka bilownay mogtahay, sida line lineka iyo xaaladiisa iyo Laakiin Facebook marka loo yimaado, Facebook marka loo yimaado, Jiro ma kormarnaa mise Amina kormarnaa yaa siin?
Waqtigaas shaqo kuma Haye, maxaa ogtihiin ninka? ogyahay. Macalimadan macalinkan ka dhaaf, waxaa waaye Haa, macalinkaasi kaa waay baag baa ugu dhiganaa, laakiin macalimadan alaabta ku nasiibsada Facebook ii sheekay.
Cimaamada watumaa ka daacad.
Daaha kheyr ku jire.
Marmar sawir aad leeyahay aan lahayn meesha dhac ma kusii socota.
Kuweeda le ama la isticmaalaa dad kale isticmaalaa.
Oo qof kale soo saartaa iga dabagee.
Ana horta sawir islaameed ma ku qaraabanaa, bal kuweygaa laga yaabaa in niman islaameed inta lagu shukaansado anoo magaalada iska socdo Cergaal ay qabsado, walaale maxaa saas noogu gashay?
Screenshot.
Wiil dariskayga hadda ka hor la shukaansado.
Wiilaa la shukaansaday.
Gabaraa saaxiibana ahaa.
Aa shukaansatayba.
Haa, sheekada yacni shukaansiga wiilali gabdha ma kala leh, ma ogtahay?
Haye, laakiin dadkeena
Wiilkii ka heshee. Marka aniga wiilkii isku keen arag, ma fahantee? Is leedahay labadan qof horta ka dhex qaraabo.
Marka wiilka shukaanso.
Sawiradeeda wada dirtana. Xabad dariska waaye dhac. Subaxii anoo iskuul u socday, asoo sii socda, haay haay, banaanka la iska dhaa, moogta? Ilaa amarkiis maalin maalmaha ka midu marka shan sawiraa leeyahay. Ayaantaas xitaa sawir markii la galaa duurkaa la aadi jiray, meelahan casrigii ma jiri jirin, moogtaa? Beerta nabadda iyo goofafka inta la aadaa sawir la iska qaadi jiray, reer suuqa xoolaha ahayd.
Suuqa xoolaha.
Hal moobeelaa laga yaaba qoyska dhan inuu ka wada dhexeeyo oo la xareeyo. Nin baasaa socon jiray. Wiilkii waa la shukaansaday, waa la shukaansaday, inta baar wax lagu ballamiyey mustaajada baawar suuq xoolaha laga rabo la arkay, waa lagu dhegaystay.
Sax, waa lagu adkeeyey macalinka.
Aad iyo aad. Mar adii bilooyin ay ka soo wareegato ii sheegano macalimadaa tuu dhan maxaa saas iigu gashay? War maxaa qaldan waay? Ma sawiradaana ii soo diray? Ciwaanka daa fiiriba gabadha saaxiibtee dariskayga waa. Marka sawirada islaameed waa lagu qaraabtaa. Ani cidna sawirkeeda horta weligay kuma qaraabin, ma fahantay? Waxaa waaye kuweyga basaa lagu qaraabtaa.
Waa lagu qaraabtaa.
Aad iyo aad.
Gabadhi wiilka Waa geli karaa.
Qaraabka labada dhinac laakiin waa geli karaa.
Waa labada dhinac waa geli.
Haddiiba sheekada ee marayso gabadhi wiilka shukaansatay.
Aad iyo aad.
Haa, wiilaa la shukaansaday.
Wiilka asna wax wuu shukaansadaa, asna waa la
Gabaraa la shukaansadaa maqli jiray, wiilaa la
wiilkiyaa la shukaansadaa.
Laakiin wiilka wuxuu haystay qofku shukaansanaya
In aniga ahaa jaawareer Ani markastaa qofka shukaansana anaa la shukaansadaa, yani ka qaldan.
Wuu haystaa. Gabadha la shukaansaday. Hay jiiro, adi alaabta ku nasiibso. Meeqa xarifaa, meeqa eedda xaliimaa horta ka raadisa meeshaas, walaalo?
Horta waagii oo nin baaska iska ahayd no.
Sax.
Waagii nin baaska horta wuxuu igu maray.
Labadaba hadda nin baas leeyahay sheekada.
Haa, ayaga nin baas le baa waxaan kala
May, nin baaska ka bilaabatano aan leenahay ma ah. Nin baaska jafi jira, adi qofaa aqoonina iska shukaansan jira oo
Lambarkiisa.
Markaas meeqa sana jirtaa is leedahay?
Adoo dadka aqliga lama ahay oo soo aqliyaysta adiga.
Laakiin qiyaas wax noo sheeg.
Waa fiicnahay.
Wax noo sheeg.
Adiga.
Markaas wuu garaadsaday ninkan.
Da loo fikiraya hadee tahay mid sax ma
Meelahaas adiga.
Adi daa lama sheegi jiro, daraada eedaa laa laga socdaa no.
Maya, si saxda haddii loo sheego
Hadda inuu yar yahaa ujeediina micnaha.
Marka waagii nin baaska eed aday dadaa aqoonina iska shukaansan jir, gabdho miyaa, nin miyaa, magac naag layo horta.
Aad iyo aad.
Waa sheeko kale, gabdho miyaa, nin miyaa?
Magac naaga iska soo
Waxay yidhaheen magac naag waa magac naag.
Magac gabadha Magaca gabadha ugu qoran.
nin kuu samaysan karo.
Cali Sacdiya la iska soo qoranaa, ma fahantay?
Magac naaga nin Nin waayebo. Xaliim Sacdiyo.
Nin waaye.
Adigana Faarax la shargareynaysaa.
Laba meel isaa isku aadan.
Laba maalin saa isku aad marka maalintii balaas.
Fiilooyinaa kacaa.
Marka sheekadaas haddana niyahow horta barnaamijkan oo ku nasiibsada Facebooka oo hadda la keenay oo landlineka kasoo bilowday, dadkii reer landlineka aaday u kasaayaan, khasaaruu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay. Khasaarihiisa ka badan faa'iidadiisa, khasaaraha badan. Sababta waxaa laga yaabaa gabadhan iyo wiilkan markay isla sheekeystaan, video call inay iska soo wacaan, gabadhan uu wiilka ku qanci waayo ama gabadha wiilka ku qanci weyso, isla markii block ay siineen. War dhab ma jiro, block le waa lagu kala baxaa, block le dhab, ma fahantay?
Midda kale oo Nasrin ay jirto haddii aan kaa dhex galo waxay tahay Facebooka kunasiibshadiisa xaalad kaluu yareeyay marka line lineka loo fiiriyo. Line lineka waxaa laga yaabaa Abooto 80 sano jirana habeenkii hurdada ka kicisid adoo ku nasiibsay eh.
Dhililiw, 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 asoo dhahay.
Maad qabtaa ka dhacaysa, laakiin hadda dadka Facebook u rogay ku nasiibsashada dhibkaas ma qabaan macnaha.
Dhibkaas ma qabaan.
Maamooyinkina waa nasteen.
Haa, markay 100 gabdhood raadiyaan.
Laakiin ku nasiibsashada laftirkeeda ogow ya, 60 jir, 70 jir Yurub joogto waa kuusoo geli kartaa.
Ah, oo iyada naftirkeed ku nasiibsay.
Yaaba ka fiicanba.
Yurub baa lagu wadaa miyaa marka?
Oo Yurub wax raadiyeysa.
Yaa ka fiican.
Wiilashaa jecel noo.
Yurub oo taga.
Yurub oo taga.
10 ciyaal islaan haysata.
Dhac.
Sheeko hadda ka hor ah.
Marka waxay leeyihiin waa adeera qol ku jira, privacy waa qolkii.
Haa, ayaga dadkaas horta aad ay u jecel yihiin privacyga.
Aad u ilaalinayaan.
Privacyga wallahi aad ay u ilaalinayaan.
Aad iyo
Qolkan hadduu qof ku jiro, qolkan horta qol ma la gelaa adi?
Hee.
Qol goorma gala adi? Qol maba la gelaayo.
Banaanka la isku salaamaa bas.
Privacygeyga waa lagu leeyahay, qol ma gelaysid.
Qolkaaga lama gelaayo.
Adiga hooyadaa haddaa marmar qaar ma dhacdo inaad qolka adoo ku dhar bedelinaysid ee soo gasho, ma dhacdo oo caadi aa u aragtid oo caadi.
Ee kuu soo Sharciga ka tahay.
Maxaa lagu dhahaa? Amay maba ku soo galaaba.
Waa la
Hooyadaa waxaa la hooyo aniga dharaa iska bedeli rabaa, iska baxba. Hooyadii aaba la dhahaa mararka qaar. Sheeko oo Sheeko
Rabtaa u noolaa waaye.
Dhaqamada dhankaas waa.
comedy, haa, sheeko comedy oo actor oo Nigerian ee sameeyena daawanayo. Marka Maama Sham iyo Ojo iyo Allah dad qaar daawad aad u ka saaran. Marka waxaa la sameeyey Sheemka waa qoladan Maama Sham iyo Ojo. Marka waxay sameeyeen wiilkan wuxuu iska bedelaya dhar qolkiisoo ku jiray, musqulka ka soo baxay kadib asoo go' meelaha ugu xiranaa lagu tusaa, go'i asoo mantantahii gashanaya bes. Hooyadii soo galayso oo naxaa wuu qeylnaa, maxaa dhacay? Dhar iska bedelooya saan waay, maxaa soo gashay? Albaabka miyay soo gargaraacays miyaa? Privacy-geyga waay.
Dacwo bilaaba.
Hooyadii waa baxay, waa laabanaya, muxuu soo qaadanaya kiyaaba albaabka dhan ay siibeen oo albaabka dhan ay ka siibay, baab ka qaadanaya, maxaaba kusoo galaa, maxaaba kusoo gargaraacaya?
Walla imtixaan waaye.
Marka waxaan maxaa waaye, waxay leeyihiin Facebookan qofka wuu iskaga jiraa, maxaa leeyahay, tartiibkiisa wuxuu iska wataa, sheekadiisa iyo shukaansigiisa. Qof ma fahma, waxaa laga yaabaa waalidka inay arkaan nalka soo ifaaya, nalka xataa way gaabinayaan no yaa aad bay u gaabinayaan cod ee waxaa Iftiinkaa laga jaraa, iftiinkaa laga jaraa.
Marka hore wax la isticmaalaa nal.
Iftiinka marka laga gaabiyo ma la arkaa mogta, go'aa la isku daboolaa marka la seexanayo.
Adduunyo kasta waa la socotaa.
Go'aa la isku daboolaa.
Caadi ma
Go' hoostiisa laga hadlaa, go' hoostiisa. Marka xarfaan oo maclimad oo go' hoostiis ku jirta oo ku nasiibsa ku raadinaya meelaha.
Waa la isku dhiban yahay.
Macallimiin Soomaali cajiin ku garaacaysaa ku nasiibsanayno.
Marka sheekadan waaweyn waaye.
Aad iyo aad.
Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa haa.
Waayihiisuu
Waa la soo jabhadeeyey micnaha.
Haa, waa la soo Haa, wax badan aa laga hadlay.
Keena ka hadalne.
Laakiin Jiro wax badan inuu sheegaan sugaya.
May jiro asaga.
Maxaa sheegaa behe?
Jiro.
Alaabtan Facebook uu aad u fahansan yahay bis.
Facebook ninkan hadda iyo ku haystaa. Ma fahamtay?
Kaasna waa kuu
Statuskiisa la gelaya.
Xalimooyin badan oo haystaa, xalimooyin badan.
La falinaya.
Xaliimooyin badanaa saaran, waana kuu sheegay khasaarihiis block le waa noo ma fahantay? Block.
Jilaano kusoo dhamaanaya nuuciisa.
Haa, ama waxaa gabar iyo wiil Facebook iska barteen waxaa laga yaabaa inay dhacdo.
Maya, ogtahay. Micnaha Facebook wuxuu ka hadlaa moogtahay qof ahaan wax hore, micnaha wuxuu samayn karo oo ka hadlaa. Qofka haddoo ku qancin inaad block iska saari kartid, micnaha waxa oo shakhsi ahaan qofka imaan kara waaye haa.
Haa, ama unfriend iska dhaada automatic lagaa xataa qofka marka kaa badiyo waa iskaga dhejinayno.
Haa, micnaha wuxuu ka fikiray
Fareen iyo blog iyo hadda la maqlayo.
Ah, naga daayaan teknolojiyadda adaa lagaa soo gaaro.
Teknolojiyadda casriga waaye.
Hormuudaa lagu dhahay teknolojiyadda adaa lagaa soo gaaro iyo barakaad.
Kuwii horena wuu soo gaari nasiibkiisa, kuwii hadda oo wala jaan qaadaya.
Hadda kuwaan
Labada xilli buuna la
Aniga adiga waa ogon lahay inaan la isyareynin.
Haa, aniga adiga waa ogon lahay. Haa, inaan isyareynin.
Laakiin Laakiin aa ku jirta laakiin.
Waa wixii yar arkaysiin moogtahay.
Dadka isyareynaya.
Iska been sheegi karaa.
Idinkaa idinka rabaa inaad garsooryaal u noqotiin.
Aad.
Tiiman badan ay isyareynooyaan, maclimadana ugu horeyso.
Koley dhalin dhafoorkay ku taalaa.
18 jir ma dhaafna anaga, you guys idinkale waa walaa.
18, 16 jira ani weli koriima ay socoto.
Gabdhaha waxaa la markay soo qaangaaraan Markay weynaadaan 21 ama 18.
Nafaqada leh kaa badatay.
Isbitaalaa joogano.
Ha?
Maamo marka isleeyahay.
Isbitaalka aad la isku da'yareeyaa.
Wah, anaaba yaab da'da ani qorta mid ka hooseysaa la qortano. Maamo weyn oo waxaa waaye adii 40-kii meelahaasaa islaaya.
Dhexaad waaye.
Adii waxay iska qoratay.
Iyadaba inay qorato ma rabto, dad kale inay ku qabsateen.
21 iska qoratano. Anaa fikiraay da'dan waa ku fududaataa isdhano.
Daawooyin 21-kaa la siinaa markaas side effectgeeda waxaa waaye inay daawada wax ka tarayn.
Gaasa igu dhacay, keliya ay xanuuntay, beer ay xanuun, da'da la yareysta waa u maleynaa walaalay. Ma fahantay? Hadda islaamaha ay ragga xanuunka islaamaha u badan walaalay macaane.
Islaamaha waxaa waaye way dhalayaan.
Waa yaab, dhalma ma baahan, ummadii hore waa dhali jirtay.
Ee ummadda hore waa naga adadkaaya moogtaadi.
Hadda
Gabadha caanaha koostada meesha ku cabayso.
Qarsiga.
Ma fahanto oo digsiga inay ka dhex baxdo.
Da'diina sheegta.
Haa, oo
Adoo 50 jir ah waxaa sheeganaya 22. Daawada gabadha yariista oo annaga camal la siin jiraa lagu siiyay. Maxaan sameynaa?
Waqtigaas waa soo moodiyey.
Caafimaadkaaga cudur ku tahay.
Annaga hee.
Caafimaadkaaga cudur ku tahay. Marka sheekada intaa kusoo gabagabeyneynaa.
Dhakhtarkaa wareerayba.
Dhakhtarka wareera, wixii u qoran fahmi weynaa.
Waxaa tan da'da waa taraay, waa dhali kartaa da'da sheegatay qofkan da'da sheegtay.
Iyo qofkan maxaa waaye?
Marka 18 ma dhaafaan.
Ma aysan Waxna ma dhihi kara ilaa qof shakhsi ahaantiis waa moogtahay.
Niman qaarna way jiraan.
Intaadan soo gabagabayn, Jiro rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Jiro, qofka ugu dambeeya Facebook ka aqbashay ah?
Facebook kusiga waa buuxaa ilaa hadda qof ma aqbalin.
Maya, aniga intee saf ku jirto kuma dhihin. Qofka ugu dambeeya oo soo dhaweeyay.
Gabar ma
Nin muu ahaa mise gabar?
Runta iska sheeg, Ilaaha runta kuu jecel.
NX mise?
May, gabar waay.
Jiro, Ilaaha.
Gabar bas waa aqbalaano.
Ninkaas waa guuleystay.
Aad u jecel yahay gabar badan inuu dhalo Jiro.
Ninkaas waa guuleystay. Marka you guys, meeshaan kusoo gabagabeyneynaa.
Iska baashaal.
Haa.
Iska jimco wanaagsan film la yiraahdo iska Dad waaye aanan is arkina maanta waxa waaye.
Haa, jimco wanaagsan film.
Waxaa waaye waqtiga isku keen keenay ma ku tashanay micnaha.
Intee kilomitir magaalada u jirnaa mise weli magaalada ku jirnaa?
Kaxda la joognaayo, ada gobolka Banaadir waaye.
Waa arki doontaan
Wax badan aan gaari soo saarna waxaa isleeyahay Shabeellada Hoose
Koonfur Galbeed.
Ninka
baan
Koonfur Galbeed.
Shabeellada Dhexe dheh.
Hirshabeel ma uge?
Ninkan maxaa shuuriino Kaxda inay gobolka Banaadir ka tirsan tahay ma u aqoonsan?
Goormo fahme?
Dadka weli u aqoonsan.
Ilaa hadda ma fahansanaba.
Nabadan ku joogaya 17-ka degmo.
Guul wadayaal.
Gobolka Banaadir waaye.
Banaadir maxaa idinka Garasbaale intaa ugu tagtay? Horta
Jidka qodxa isii dhigaya.
Garas Binto baa la dhihi jiray.
18 degmo waay gobolka Banaadir.
Garasbaaley.
Wixii soo socdana waa soo dhaweynayna.
Garasbaaley baa kala jabsan.
Kaxdii Garasbaaley hal degmo leh waa.
Kaxda Garasbaaley hal degmo waa, laakiin waa kala goosanaysiin.
Macnaha laba gudoomiye kala leedahay.
Kaxda ilaa Jasiira galowsaa.
Koonfur Galbeed bay kasoo gaayaan. Koonfur Galbeed bay kasoo gaayaan.
Kaxda waa weynaad.
Kaxda ilaa jasiiraha saas usii galowsaa.
Marka waxaa waa asxaaba meesha
Ninkii Kaxda jooga.
Gareena maamul rabo mar dhow.
Haa hey, intaa kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkeen Shuuriyi Barakaad.
Oo maanta marti noo ah.
Maanta marti culus noo ahaa, agteena qiimo weyn uu ku leeyahay, dhexjoogiisa sharaf ay noo tahay.
Madaxa Ilaahay haddaa maqasho waxaa waa Shuuriye waaye.
Hey, waa hawada hawada.
Aad iyo aad. Waxay isku jeclaan hadda yaa lidinka weynno subscribe.
Ninkan dadkiisa dad badan oo baraha bulshada ku leeyahay moogtahay.
Haa, dad badan, Haa, baraha bulshada muuqaalka markaa arkaa inay soo yaacaan.
Dadkiisa waxaan rabnaa inay
Asxaabtiisa haa.
Soo galkiciya, soo kalkiciya.
Gabagabada maxaa leedahay asxaabtaada?
Waxaan ka fakarayaa.
Subscribe la YouTube no subscribe.
Ka baryaa.
Haa.
Taas ma iyadaa barya ah, haddii kale maalin kale iskuma soo laabanayno. Haddii halkan la isugu imaan waaye.
Qof weynaa hadlay.
Markaasaa baadi sportska iyo saaxiibadeeda gaarkaaba waxaan rajaynayaa inaad YouTube-kan si aada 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 waaya hadda dardaarankii ugu dambeysay inaad oga soo muuqato.
Guud ahaan asxaabta waxaan leenahay jimco wanaagsan, hala jimceysto.
Mid dardaarankeyga ka dhib.
Hay, dardaarankaa ku
Wixii isku jeclaa maxay ahayn horta?
Subscribe.
Maxaa kaloo xigay?
Gambaleel.
Iyo like.
Wixii la raacin kara soo ma?
Wixii la raacin.
Wixii la raacin kara.
Saaxiibadeeda gaar ahaan baada sportska waa kuwa ugu isticmaalka badan aaladaha teknolojiyadda.
Baraha bulshada.
Intaasaa taageer ka badan.
Reer sport inaad soo guurtaan.
YouTube-kan waxaa waaye ayaga fardo fardo u hees.
Waa kaas. Hadda halkan ha noqoto madal wixii la doonayay ay ku dhan yihiin macnaha.
Aad iyo aad.
Idinku xaggiina waa ka dhan tahay, iyaga xaggoodana inay ka dhammaato wayaan.
Warkaa ku dhan.
Saxaafadii isboortigan waxaa waaye.
Waa isla jiraanba. Waqtigaa idiin wacnaado.